Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Alaqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yeman. Madaxweynaha Puntland oo maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shirka wadatashiga Puntland oo la shaaciyey in 1da Juun uu ka qabsoomi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo xilalkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee TV-ga Somaliland iyo maareeyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Silaanyo. Dalka Kenya oo isna shaaca ka qaaday in dalkiisa uu ka dilaacay cudurka daacuunka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.